Hadda kama weli abtikan lagaa waa Saan Cali Shire kuwii meesha ka soo saar ma yaqaanay solomada. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Horta Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nimcooyinka badanna siiya mahadle, Ilaahay raxmaadkiina siiya mahadle, Ilaahay caalamkeena inoo soo celiya mahadle. Walaalayaal, waxaan leeyahay xafladan marka u horeysa waxaan leeyahay Ilaahay qur-aanka uu naxariisto qoyskiisa, Ilaahay ha ka siiya samir iyo iimaan. Nin danyar buu ahaa, nololaan ku dhintay. Haddana waa aragtaan qof wixii xikmad ku jirta. Waxaan leeyahay abwaanka waa xusinaa, waa naxariisto, laakiin waxaad ogaataan inay abwaanadii reer Somaliland ee noolaa ay imarka iyaguna ay xaaladooda aanay fiicnayn waynu dayacnay ayaa inaga muuqata. Waa ogeydin Hadraawi, ilaa naxariistee, siduu u dhintay iyo guri-la'aantii u dhintay iyo dareer la'aantuu u dhintay. Waa aragtee imaga ina Tarabi Cabdiqays, ninka la yidhaha Axmed Salaam Bidir oo u aragtay iska daayo dhulku leeyahay ee goorka hortiisa ayaa imaka 7 sannadood ninkaasi la garan waayey. Waa wixii dalku u baahan yahay baarabeen oo 7 mas-uul u saxeexeen oo loo diray guddi ah. Wixii uu u baahan yahay garoonkuna ha loo gooyo, waxa kale ha loo fasaxo ayaynu garan la'nahay. Marka dadkaynu saas soo diicatinay waxa weeye gaari ama hore sheegay qofkii markuu dadku dhinto ayaynu xusnaa, intuu leeyahay ma xusno. Waxaan leeyahay isna ha u naxariistaa dadka noola, haweenta noola ha la xuso. Dhulka maalin kasta la boobiyo ee danta guud haddaan laba laba boos laba goor la sii lahaa bolad midkiiba way ku noolaan lahaa. Markaa dadkeena waxtarka ah ee keena achievementku intay nool yihiin waa inay tahay. Anigu maalintii dabeetana ii keenay casuumada, horta waan ka raali gelinayaa labada qof ay ii keenayoo anoo ka xanaaqsan sida aynu taariikhdeena aynu u qorin. Ummadaan taariikhdeeda qorin dee madaxii soo maray ma xasuusanayso. Laba hablood reer Hargeysa oo mid mar gaara ay la fadhiiso, la taswiiran tahay hilibihii ninkii Moorgarayna baabi'iyey, anoo ka xanaaqsan oo leh waxay ula fadhiyaan wixii soo maray iyo wixii lagu sameeyey dee lama barin oo looma qoro, looma sheegin, oo le maalin kasta buugii waynu qoraynaayo idinku taariikhdeena carruurteena wixiina soo maray u sheegaya ma jiraan oo halkay xanaaqsan ayaa odaa laba buug ugu kulmeen, laba buug kaasa waa nagala tagay. Waa isku xanaaqay inankii madow. Aniga buhaadintana riwaadee ma geli jirin. 2 bilood weliba malaa saddex riwaayad baan galay. Markii aan arkay buuga waxaan ku yidhi inanka maa Xasan Cali Weyd bay walaalayihiin? Haa buu yidhi. Halkaasaan gartay. Imkana wax dhahaan u naxariistay. Waxaan idiin sheegayaa dalkeena waa lagu soo gooyey. Inankan hadda xidhiidhinayaa wuxuu yidhi siyaasiyiintay maanta ay tuurtuurina, waa tuurtuurintii siyaasadda wax ka weyn baa yimi, wax ka weyn. Anaga waxaan isku haynoon waa halkaas baad qaladay, hagaaji, anaa kaaga fiicane. Soomaaliya ha la baabiiyo ayaa taalo. Hadda gacmahaanu samaysanana insha Allahu tacaala, insha Allah. Cadowgeena kii inoo kacaba Ilaahay baa gurbo ku dhufta moogtahay. Xasan iman waxa haysa waa aragtay, Xasan Gurguurto ma aragtay, waa haysa maanta. Wixii hadda ka dambeeya deniga la xiranaya, deni iyo majida laan la xidhanna, majida laan.
Iyagu waynu isgaranaynaa, waynu ficiltami jirnay. Goofleyda maynu isnaqaanay, ismaynu xagee soo goofleyda inaguma yaqaanaan. Goofleyda waa iska celinaa insha Allahu tacaala. Waxay noo hanjabo Xasan iyo quladiisa ayaa wale waad arki doontaan oo halka ka masaafuraya insha Allahu tacaala. Walle insha Allahu tacaala. Ya walaalayaal, gamaha la isqabsado. Waxaynu wax ku nahay midnimadaynu ku nahay. Waxaynu cadowgooda ku jeedinaa waa midnimo. Waxaynu nabadda ku helnay waa midnimo. Waxaynu horumar ku helnay waa midnimo. Walaalayaal, waxaan leeyahay reer Somaliland, reer Laascaanoodna way naga imanayaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala si sida mar doonaan. Dadku waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala teg baa la yidhi. Waa kuwa iska tegay majidanahay iyo madaxoos iyo wixii la sheesheegay iska tegeen moota. Ya markaa waanu isku imani doonaa. Dee waxaa la yidhi gurigana waa la iibsanayaa. Waxaa la yidhi tog kastaba intaagtii buu dhiiqaabaa la yidhi. Beriga hore marka bugaagta la iibsanayo habaryartii oo ahayd wasiirka maaliyadda Samsama iga bixin jirtay, ma og tahay? Hadda kama warigii abtikaan nagaa waa Ansaan Cali Shire kuwii meesha ka soo saar ma yaqaanay solomada. Ya markaa iga raalaado, 50 baan qaadanaya, 50, 50 insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awaare raaliga ahaado, dee awaaran u baxayaa, waa baxayaa ee nabadgelya waa ilaahay.